Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan Hiirad Show, anigoo Bishaar Cabdi Maxamedna waa idinla socodsiinayaa. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibayaal faaqidaadeenna wararka subaxnimo wadanka Mareykanka oo ciidamo culus u jeediyey wadanka China, asagoo ku sheegay in militariga wadanka China ay sheegaan xogaha maraakiibta ku sugan biyaha badda cas, iyagoo u gudbinaya Xuutiyiinta ku sugan wadanka Yemen. Eedeymahan xalay soo baxay ayaa caalamka oo dhan waxay ku noqdeen wax aad iyo aada loola yaabo. Xogta kasoo baxday wadanka Mareykanka ay sheegaysaa in maraakiibta ku sugan biyaha badda cas ee reer galbeedku leeyihiin oo ay ugu tunkuwan yihiin Ingiriiska iyo Mareykanka in xogtooda dhammaystiran, waxa ay sidaan iyo meesha ay ku sugan yihiin, ay siiyaan Xuutiyiinta Yemen militariga wadanka China shirkadaha la shaqeeya, kuwaas oo kasoo horjeeda horumarka wadamada reer galbeedka. Waa sida hadalka loo dhigay. Ayaynu saaxiibayaal eegu doonaa oo aan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegu doonaa oo aan falanqeyn doonaa jawaabtii kasoo baxday Xuutiyiinta Yemen oo si deg dega uga jawaabtay markii Mareykanka uu carabaabay in wadanka Jeenaha uu ahaa midka taageera xogaha meelaha iyo maabka ay ku sugan yihiin maraakiibta wadanka Mareykanka iyo reer galbeedka intiisa kale, oo bilihii lasoo dhaafay oo dhan ay weeraro isdaba jooga ay ka geysanayeen Xuutiyiinta wadanka Yemen. Saaxiibayaal, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan iskugu soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna. Wadanka Mareykanka ayaa ku eedeeyay wadanka Jeenaha shirkado la shaqeeya inay ka dambeeyaan xogaha maabka iyo meesha iyo waxa ay wadaan maraakiibta ku sugan biyaha badda cas oo adeegsadaan maraakiibta reer galbeedka oo kuwa ugu badan uu leeyahay wadanka Mareykanka. Milatariga wadanka Mareykanka iyo sirdoonkiisa oo iskaashanaya ayaa soo saaray in wadanka China shirkada la shaqeeya ay siiyaan xogaha ugu dambeeya maraakiibta ku sugan biyaha badda cas ee laga leeyahay wadanka reer galbeedka, ayagoo dhammaystirana ay u gudbiyaan Xuutiyiinta ku sugan wadanka Yemen. Warbixintan ayaa noqotay mid aad iyo aada loola yaabo, maadaama hadalkan uu soo jeediyey shirkadda ama hay-adda sirdoonka wadanka Mareykanka. Wadanka Mareykanka sirdoonkiisa ee loo yaqaano CIA ayaa sheegay inay xogo dhammaystiran ka hayaan xogaha ay siiyaan wadanka Jeenaha Xuutiyiinta wadanka Yemen, kuwaasoo beegsada maraakiibta ku sugan biyaha badda cas. Wadanka Jeenaha in dhawaale waxaa la ogaa inuu aada uga soo horjeedo horumarka wadanka Mareykanka, waa sida hadalka u dhigeen Mareykanka, oo aada iyo aada ay isku hayaan macaamiisha ama iyada ganacsiga ee caalamka oo dhan, maadaama ay yihiin labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, waa Mareykanka iyo wadanka lagu magacaabo China. Wadanka Rushiya waxaa la ogyahay inay taageeraan Xuutiyiinta wadanka Yemen oo gantaalo ay farsameeyeen oo lagu farsameeyey wadamada Iiraan iyo wadanka Rushiya ay si caadi u adeegsadaan Xuutiyiinta wadanka Yemen. Laakiin hadda xagtoo soo baxaysa ee ku aadan in xogaha ay helaan wadanka Jeenaha ay ka dambeeyaan Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo adeegsada meelaha ay taagan yihiin ama sidii loo burburin lahaa, waa sida hadalku u dhigeen sirdoonka wadanka Mareykanka, maraakiibta biyaha badda cas taagan ee laga leeyahay wadamada reer galbeedka, Ingiriiska iyo Mareykankaba ha ugu tuunka weynaadaan. Marka waxaa leeyahay xogahan ayaa soo baxaya. Mareykanka 100% wuxuu yiri waa hubaa, asagoona markii ugu horeysay ku eedeeyey in maraakiibta biyaha badda cas mara ama adeegsada inay ka dambeeyaan wadanka China. Waa markii ugu horeysay oo eedan loo jeediyo wadanka China. Eedana waa eed weyn oo wax u dhimi kadhaa ganacsiga wadanka Jeenaha, maadaama Mareykanka uu dhammaan quwad ahaan uu ku haysto caalamka intiisa kale oo uu leeyahay xulufo.
Waxaa laga yaabaa in wadanka Mareykanka uu ku samcadilayo, waa sida hadalka u dhigeen falanqeeyaasha wararka caalamka, sida ganacsigiisa wadamada reer galbeedka iyo Afrika oo xulufo la ah wadanka Mareykanka ay hoos u dhigaan adeegyada ay kasoo qaadanayaan wadanka China. Marka hadalkan wuxuu noqonayaa hadal aan caadi ahayn oo kasoo yaray Mareykanka. Lama hubo xaqiiqadiisa, ma ganacsigii iyo arrimihii ku saabsanaa oo madaxweyne Donald Trump uu la galay halkaas iyo China miya hadalkan marunba? Warbiximahaas oo dhan ayaa soo baxaya, inkastoo aan la hubin inay xaqiiqo yihiin warbixinada ku aadan in wadanka Mareykanka uu xogtaas ay ka tahay mid dhab ah, uu ogaaday in wadanka China ay siiyaan maabka Xuutiyiinta wadanka Yemen, kuwaas oo duqeeya maraakiibta maraya biyaha badda cas oo wada adeegyo kala duwan kasoo jeedana wadamada reer galbeedka iyo kasoo yeeridii hadalkan oo ahaa mid caalamka oo dhan ku noqday wax weyn, waxaa kasoo jawaabay Xuutiyiinta wadanka Yemen, ayagoo beeniyey warbixinada sheegaya in wadanka China uu ka taageero Xuutiyiinta wadanka Yemen maabka, waxayna sheegeen inay haystaan wax ay ku ogaanayaan maraakiibta reer galbeedka ee u kala goosha caalamka iyo kuwa Israa'iil ay u socdaa caasimadaha iyo wadanka iyo meelaha ay xooga ku haysato gumaystaha Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay dukhaymo ay ka geysanayaan biyaha badda cas tan iyo markii ay dhacday 7dii Oktoobar 2023 duufaanta Al Aqsa, taas oo ka dhacday wadanka Falastiin, iyagoo weerar ku qaaday Xamaas, gumaystaha Israa'iil ee xooga ku haysta deegaanada ay leeyihiin reer Falastiin. Mareykanka iyo Ingiriiska sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 waxay ka geysteen wadanka Yemen duqeymo waaweyn, ayagoo ku beegsanaya meelo kala duwan ee ku aadan waqooyiga wadanka Yemen. Duqeymo waaweyn ayaa ka dhacay oo la isku riiqmay oo la isku dagaalay oo lagu dhibtooday ayaa ka dhacay waqooyiga wadanka Yemen. Duqeyntaas oo ahayd duqeymo kala duwan ee wadanka Mareykanka iyo Ingiriiskuba ay ku burburinayaan saldhigyo ay leeyihiin Xuutiyiinta wadanka Yemen, halka Xuutiyiinta Yemen aysan marna ka tanaasulin in ay joojinayaan duqeymaha ay ka wadaan wadamada ku tirsan biyaha badda cas oo ah mid ay ayagu gacanta ku hayaan. Saaxiibayaal, intaan kusoo gabeynaa warbixinteena ku saabsanay subaxnimo in Mareykanka uu eedamo culus u jeediyey wadanka China, isagoo ku eedeeyey inuu bixiyo xog walba ee ay leedahay maraakiibta wadanka Mareykanka ee ku sugan biyaha badda cas, iyo Xuutiyiinta Yemen oo beeniyey in ay waxma kama jiraan ay tahay xogaha ay heleen dalka Mareykanka ee sirdoonkiisa. Saaxiibayaal, inta kulmano mid kan la mida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.